Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin culamaa udiinka, akhyaarta, waxgaradka intiin oo dhanbaba iyo ahluljamaaca, walaalaha meesha yimiday. Waxaad ka hadlaysiin waa caafimaad, way fiican tahay. Sheekha waxaan weydiinayay niyad jabka, walwalka iyo walbahaarka iyo stresska ma wax qudhaata oo fahmi midaata ah mise way kala dugdugan yihiin? Kow. Talabaad, markuu qofka imika dad waxaan maqlaa aldibu nabawiya aba prophetic medicine, prophetic, dadku markay ay sheekha u tegayaan, ma muhiim baa inay sheekha u tagaan? Iyagu miyayna isdaweyn karin naftooda? Su-aashana waan weydiiyey sheekha. Jazaakum Allah khayrkum, maasha Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء. Waa su'aal fiican. Su-aasha koowaad oo ahayd cudurrada walwalka, walbahaarka, tiiraanyada, stresska, depressionka, waxaas oo dhan ma isku mid ah mise kala duwan? Mid dhinac sambe kulli waa wada hal way ka wada sameyn yihiin, oo dhinac marka la fiiriyo waa hal cudur, laakiin dhinac marka loo fiiriyana waa dhowr cudur. Dhinac marka loo fiiriyo hal meel bay asiibaan, ama nafsadii ama caqligii ayay asiibaan, dhankaas way ka sameyn yihiin. Laakiin marka la fiiriyo awoodooda, qofka wax hadda ka hor ku dhacay markuu ka fikerayo waa qeyb, wax ku soo socdo markuu ka baqayo waa qeyb, wax hadda taagan uu la walwalsan uu la walbahaarsan yahay waa qeyb. Marka cudurrada maradka nafsiga ah waxaa weeye takhasuskeeda kolley doctoradaas kale, waa qeybo oo aan lasoo koobi karin. Depressionka keligiis ayaa waxaan u malaynaya inuu keligiis soos galo 12, 12 inuu soos galaan qeybo waa depression keligeed.
Sideed.
Marka cudurrada mada nafsiga ama caqliga ah aaday u tiro badan yihiin, dadka takhasuskeeda u lehna ayaana fiican inay toos dibli oga hadlaan, laakiin kulligood waxay soo imaanayaan si guud marka la fiiriyo qofka wax tagay, wax taagan iyo wax soo socda, saddexdaas soos galayaan. So marka ha noqdaan qofkan, ha ku noqdo waswaas, ha ku noqdo maaragtay walaac, ha ku noqdo yani wax waqtigiisa la tegay oo waqti badan, muddo badan uu hayay oo kusoo noqday, afkaar isku joojin karin, yani noocyadii kala duwan waa. Marka wax hal dhinac way ka sameeyihiin oo waa marada nafsadda markay ku dhacaan xataa jirka cudur bay ku reebi karaan. Ma aha un nafsadda bas keligeed ama caqliga, jirka xataa waxbay ku reebi karaan. So marka dhinacaas laga fiiriyo waa cudurrada caqliga iyo maskaxda iyo jirka way ku dhacaan marada nafsiga, laakiin ma kala duwan yihiin? Yes, way kala duwan yihiin. Awoodoodaa kala duwan, stagekooda kala duwan. Xusni ma kala dhaho, murugada qofbaa kaa dhintay, that's normal, laakiin waa kaa murugadii waa kaa bixi weysay, mathalan bilay ku haysaa, 2 bilay ku haysaa, sanadii ku haysaa, way iska bedelayay meesha xusniga ahayd. Ikti'aab wax la dhaho luqa alcarabiya ay isku bedelaysa oo depression ah oo xaalad daran ah. Taasna waxay u baahan tahay la tacaamulkeeda, waxay u baahan tahay daaweynteeda. Iyo cudur walbana ogow, damoor uu daaho waqt daaweynteeda way ka dheer tahay waqtigeeda. Taas su-aasha labaad maxay ahayd? الطب النبوي, isku daaweynta. Aha. Ha, isku daaweynta nabiga calayhi salatu salaam waxyaabuhu noo jideeyey, ama in mathalan xaba sawta la isticmaalo ama qur'aanka ama adkaarta, ma qasab baa in qof wadaad loo tago uu kuu sameeyo mise adaa samaysan kartid? Inay saas ayada umalinaya su-aasha. Awala waxaa ah qofka inuu asaga isdaaweeyo sida saxda ah, oo ma arkino oo maaragtay inuu qofka asaga isdaaweeyo ayaa asalka ah, qofka inuu asaga isdaaweeyo, lianna Ilahi subxana watacaala qur'aanka dadka muslimiinta dhan usoo dejiyey, adaa la rabaa inaad isku daaweysid. Laakiin ma mancinaysaa inaad qof u tagtid? Ma mancinayso. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Man araada an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofkii awoodi kara in walaalkiis kaalmeeya ha sameeyo. Marka ruqyadana aslan levelada marayso waxaa ka mid ah qof asagoo xanuunsan Ilahay iska tala saarto asagoona ruqya sameynin, toddobada galayso, 70,000 ee galayso jannada xisaab la-aan iyo cadaab la-aan, waxaa ka mid ah hum aladiina laa yastarquun, kuwa aanan isku tufeeninba, walaakin wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Laakiin qofka ka mamnuuc baa inuu ruqyo sameeyo, inuu asbaabihii la imaado, inuu dadaalo? Kama mamnuuc ma aha, waa lagu soo dejiyey, waa samayn kartaa. Xaalado qaar waxaa jiro hadda kasoo qaad cudurrada hadda isha iyo jinka iyo sixirka oo kale, dad aan awoodi karin ayagana isdaaweeyaan, wixii baa ka dhex hadlayo, qofkii wuu suuxayaa, qofkii wuu qaylinayaa, waa la qaqabanayaa, ma awoodi karo qofka. Marka maxaa u baahan tahay xaaladaas oo kale? Qofku caawiyaa u baahan tahay, qofku kaalmeeyaa u baahan tahay, qof ruqya kuu akhriyaa u baahan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jiranaa, waa la sexray. Nabiga asmaa ruqya isku akhriyey, Maya. Waxaa u imaaday Jibriil, laba malag u imaaday, way ku tufeen qulcu falaq iyo qulcu naas ku tufeen. Waxay u sheegeen Nabiga alayhi salatu salaam: "War maxaa yaa dadkii ag jooga? Ninka waa la sixray." Oo yaa sixray? Hebelaa sixray. Oo sixir uu ku jiraa? Ceelkaasuu ku jiraa. La saaray Nabiga, waa lagu tufay, Qur-aankaa la saaray, Nabigaa la saaray oo maarata waa ruqya lagu akhriyay. Taas waxay kutusinaysaa inay bannaan tahay qofka asana lagu akhri karo, asana isku akhri karo. Laakiin waxaa awlaa ah oo ugu fiican qofka haddiisan ahayn xaalad aad u daran oo mathalan kasoo qaada qof waxaa jiro maalintii subaxa intaasoo jeer oo suxitaankaas, laakiin aysan ahayn medical condition, ay tahay spiritual condition ay tahay ama disease. Qofkaas kale waxaa u fiican in uu qof Qur-aan ku akhriyo inuu u tago. Haddii laakiin uu asaga awoodo inuu saaro Faatixada, Ayatu Kursiga, mana isku daaweyn lahaa in la tuso bis waase qofka isdaaweeya, taasa ugu fiican.